Dunida waayaheedii taariikhdu dadkay bartaa, waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Markii nin dhul qabin, nin meel asku noolaada lahayn, nin biyo as cawan lahayn oo meel aska yimid oo 3000 kilomitr ka yimid, ma adinkaa naxa walaalo? Waa kuwa ku xooga ilaa haddan saas le waaye mogtaadi. May 4.5 waxay ku bilaabatay Addis Ababa 2, Addis Ababa markii lamaad aan tagnay. Aloo kaleetana waxay ahaayeen, maxaa la iyakana magaciisii, Aliin Jaashood iyo aniguna waxaa shanay saan saan adiga waxa waaye dhalinyar ala soo baxo Banaadir buuxiyo waa la dhihi jiray, la asaasi jiray, laakiin ma laga fikireenin haddii waa ku barmoosho. Horta anaga gacan qabasho isdilow iyo jini ma hayno. Waxaan haynaa keliya ina isaaruufsano anigu ninka maxaa u soci waaya arkay, maxay u heshii waayeen arkay, nin dhex gala waa la waayay. Aniga hadda weliba siyaasa kama hadlin, markii ani siyaasa waaba ku dhex jiray dib u heshiishiintii ani raajis kulli makaa hadlin aniga kaas mar kalaan ka hadlayna.
Gudaha siyaasadda waa ii dambaysay. Waxaan islahaa marka ma waxqabadkaaga ka sheekeynaynay. Marka haddii waxqabadkaaga meesha aan kaaga sii gudbo, Ilaahayna Somaliland iyo dowladda caadil ha noo keeno. Baabmariidi, aan aada u mahadsantahay, taariikh aad iyo aad u qurux badan inoogu sheekeysay, dad badan wax badan ay ka barteen. Waxaan usii gudagelaynaa marka siyaasaddan usii gudagelaynaa. Markii beresamaadkii dowladdeena Soomaaliya intaan la aas-aasin, waxaa jiri jiray axsaabaa jiray iyo gumaysigii Talyaanigiyaa jiray. Marka beelaha Banaadiri, qoomiyadaha Banaadiriga door intee laeg ayay ku lahaayeen xuriyaddii ee Soomaaliya ee ka qaadatay gumaysiga, xuriyadda ay ka qaateen, door intee laeg ay ku lahaayeen beelaha Banaadirigu?
Wallaahi aad iyo aadaan kaaga hadli karaa arrintaanay, waa ku dhex jiray aan ku idhaan studentiyaashii aan ahayn. Waxaan kuu sheegaa khalad oo annaga naga dhacay oo laakiin ah Soomaaliya dowlad ay hesho aan ku khaladna annaga, laakiin kulli anaa meesha wada haysanay, waxaa siyaasadana anaa haynay, laakiin siyaasaddii waxaa dhacday in qolo oo soo duushay meesha timid iyo qoladii meesha joogto annaga naftaani cadow noo ahayd oo ilaa haddana cadow noo tahay ayaa wada heshiiyey. Markii heshiiyeen anigu waa jiri xisbiyaal badanaa jiri, Leegaa jirtay, waxaa jirtay SNO SANU aa la dhihi jiray markaas, maya UGP aa la dhihi jiray. Waxaa joogtay magaciisii maxaa la Digil Imiriflaa joogay, waxaa joogeen kuwo kaleeta adii todoba aa weynayeen, todoba waa ka badnaa weli 13 camal ah, laakiin todoba weyneed. Todobada weyneed waxay Soomaali magaciisii UGP iyo qoladan kaleeta oo isku aruursatay oo yidhi waxaan nahay Soomaaliya weyn. Waa kasi waxaa loo soo jeestay waxa waa annaga iyo Digil Imirifla loogu soo jeestay. Wixii kaleetoo dhanne waa is aruuriyeen, laakiin annagana meeshii dhinacii aan rabnay inaan ka dheelno waa dheelnay, laakiin waa taqaanaa gacan cabsati ma gargaarid, gacan cabsati ma gargaar. Nimanka annaga madaxda noo ahaayeen, Ilaahay a dhooro, ma ahayn niman oo ku dadaalayo sidii waxayna iyo xaqayna aanu helno. 20 kalaan ugu celcelinay annaga dii dhalinyartii ahayn. Waxaa la yidhi guriga Xamar waxaa laga dhigaa hal kursi. Adiga waa taqaanaa meel oo lagu soo duuli hal kursi anigu wax maan ku heli karnaa? Nimankan waxaa la heshiinay, aniga waa la socdaa, dad badanaa la socdaa, waxaa la heshiinay, aan macnaa la hadalnay ambashadoorihii maalintaas oo Masaariga ahay oo meesha joogay. Masaarigii joogina waa markaan sheegnay wixii o dhan aan sheegnay iyo dowladii aan sheegnay, muxuu yidhi maxaa mana qahay Xamar hal kursi mana qahay, ha laga dhigo si 25 ama 15. Waa laga soo horjeestay, nimanaa lasoo dirdiraya oo aan ahayn lama goodlaha kale ee dadkan oo raxweynta ahaa. Nimankiyaa waxay dileen ninkii madaxweyne, macnaa kii safiirkiyaa la dilay. Aloo safiirkii markii la dili kabacdi inaan anta anaga inaan dhaqdhaqaano, ninkii inuu dhaqdhaqaaqaya ahayd, anigu inaan dhaqdhaqaano, inaan waranno, inaan wax sheegno, waa laga waayay. Nimankii madaxda noo ahaayeen oo duqooshinka noo ahaayeen hal waa laga waayay.
Hal dhagaaq waa laga waayey, dhinac oo meel laga dhisana waa laga waayey. Maxaa jiran dhe ala soo baxoo Banaadirka buuxiyo waa la dhihi jiray, la asaasi jiray, laakiin ma laga fikireynin haddii watasoonka dhaco sesku dhacaa meesha. Haddana waxaa jiray waxyaala badanaa jira oo nalagu khayaani. Maxaa eh meesha tesla lagu galaayey. Tesla anu ninka tesla badan Xamar ma joogin, laakiin waa lagu tubti, waa lagu shubay. Waxyaalaha ani aan ka hadlin kaasay ahayd. Waxyaalaha kale aan ku baaba'anin waxay ahayd inaan hal nin oo dibutaate maalintaas aan wayni. Dhibaatada noogu bilaawatay oo wili hadda socotona waa taas, hal nin. Si kastana waa ugu sheegnay madaxda, anaana ka mid ahay. Waa buuxan, waa buuxin, hal ninka maqnay male. Ilaa hadda waa joogaan dad ba ogaay oo markaasna la hadli jirnay, laakiin nin wax qabti male, nin wax qabti male, nin taabti male. Anigu walaa shacbi weynahoo dhan walaalay ahaayeen, waa ku jirnay, laakiin madaxdaa naga xumeed.
Markaas oo xorriyadda lagu mashquulsanaa, yaa idin hogaaminaya ma idinku? Waxaa daa ka dhawaajisay Shariif Maxamed Xuseen iyuu ahaa asagana?
Ninkaasaa macnaa dhibaatada keenayba, ninkaasba waayba. Shariif Maxamed Xuseen madaxweynu ahaa. Markuu kalo saddex Soomaali alku daro, 18 Soomaali alku daro, maana wax kale maka hadleynine. Annaga Maxaas noo sheegaaye? Wax ma noo sheegin. Dagaalka aan ahay ninkaas ahayd. Saddexdoo qafoodaa meesha fadhiisaysi, waa ogtahay no. Nimanka askarta markay istaag idin dhahaan ala dhihi jiri, waa maqashaa male ha, waa kori jireen, meeshay kori jireen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, waa ka salaamana. Wax siyaasa oo dhir oo waddankayni iyo dadkayni iyo waxdayni ay ka hadlaayeen ma jirin. Waxa waaye haddii dad la qabo karana kaasaa duqaasaa la qabo karaa, duqaasaa madaxweyne ahay. Ilaa waa loo hees hataa Shariif Maxamed Xuseen nooga yeele, aqbal nooga yeele. Aqbalyaal amarkiis ma ahayn, duduma amarkiisa ay ahayd. Macnaa aw maxuu qabtin ii sheeg. Asaa laga rabi qoladii kale raacsaneed joogeen, ii kana waa laga rabi Maxamedow taa aan suubino, waa suubi waayeen. Bandhow waa ku jireen, moorta ku jireen, iskaashataa ku jireen, jinniyaa ku jireen, balaaya ku jireen, shaanshiya ku jireen. Shaanshiya horta waaba ku yareed meesha.
Laakiin dhammaantooda yani mala hadlayna ninkaas.
Iskaashatii Dhawarweyn iyo waxaas shaqaynaayeen. Kuwii kaleet macnaha waa iska deganayeen magaciisii, macnaa haddii kale siyaasadaas maba uu jirin iika. Halo waxay ahaayeen culimo ahaayeen, gurbaankooda tumahaayeen. Haloo kaleetana waxay ahaayeen maxaa la iikana magaciisii aliin jaashood iyo aniguna waxaa shan saan saan. Adiga waxa waaye dhalinyartii waa buluntay ahaayeen. Dhalinyar fiicanna waa qabnay, dagaalna waa qabnay, laakiin nin garabka galo, nin wax u sheego, nin soo aruuriyo, nin siyaasad u dhiso, aawa maxaa loo waayey? Xataa waxaan waynay in la yidhaahdo anigu dhibaato weyn ana qabatay, waxaana qabatay madaxda. Laakiin madaxda markaas waxaa loo kasaayey aloo magaciisa dadkan xataa duqooshinkii joogeen, duqooshin badanaa joogeen meesha, Muuda Cali daxaan Moorsho iskaashatay Dhawarweyn, duqooshin badanaa joogeen. Duqooshinkii waxaan la yaabay maxay u ilaali waayeen, dhihi waryaa waxaan saam u socdo. Markay duqooshinka macnaha aragtooda markaa duqooshinka masaakiin ay ahayn, dhalinyar garab ya ka gala, duq oo garab laga galeenin tas gacan gacan oo magaciisii oo ma gargaarayso mugtahay. Duqooshinkood ilaa haddana saas waaye. Ilaa hadda saacaddan la joogo duqooshinka wax ma qaban karaan, wax ma qaban karaan. Sababtu qaban karin waxa waaye markii hore almeena wax waa la qaban karay kuwaasi madax ahaayeen, barkee dhulka ma joogin lama gooda keligooda. Dhulka waxaa joogeen magaciis Talyaani iyo waxaasaa joogeen, dadka kale Ingiriis, Faransiis, Jarman waxaasaa joogeen. Dhulka waxaa joogeen Carabaa joogtay oo safaaradyaal ahaayeen. Laakiin waxaa laga rabay waxa waaye annaga aan rabay inaan soo muuqano, ma soo muuqanin annaga. Annaga waxa waaye dharbaaxantii nolol ifta waxa waaye siyaasa ahaan, maahan xoog waaya, siyaaso ahaan. Haddana waxaa jirtay macnaa haddana dhibaatada weyn waxaa jirtay nin walba markino oo reer Banaadir ah oo duqoo aan naqdaan ama shaqaale aan naqdaan, waxaan naqdaan kulli waxaan ku jeedin commercial iskaga joomin, noloshaana maalna iska taacdiyeni. Nolosha oo la baray ama aan isbarnay oo ah nolosha siyaasa ah ma jiro. Saacadan hadda la joogane waxaba macnaha waa ujeedaaba adigana waqtan haddana waa ka hadli doonaa. Laakiin maantaasay waxaanu dheeleyn shantoo qafood oo meesha fadhisanu dheeleyn oona madax ka ahay Maxamed Xuseen Shariif Maxamed Xuseen.
Laakiin Baab Muriida markaas oo Shariif Maxamed Xuseen, Allah u naxariista, markuu yani qaladaadkaas oo galay, idinka dhalinyartii markaas heelanaa oo yani u dagaalama xorriyadda marka adeeg ka mid ahayn oo markaas?
Warkiis kul anaga aniga iyo walaalihii kulligoodba dadka dhan soo macnaa waa buuxna, anaga waa buuxna badhow.
Maxaa markaas, laakiin markaas maxaa qaban weyseen oo idinka maadaama
Anu waana laga weyn yahay, anugu ilma yaryara dhalinyara ahayn, waana laga weyn yahay, iikaa naga weynaayeen, waana la canaanahaya xataa hal mar xataa macnaa meesha waa korni, waxaan yidhi maanta khudba ma la akhriyayaan niri, anaana ini ma la akhriyaya khudbo, laakiin waxa waaye war maxaan tireena ilma yaryaraan ahayn, gurigaan la siiyay anugana macnaa maxaa la dhahaa oday shaqaalihii meel aan ka shaqaysano ma haysano dhul dadkan waxa waaye wax walba isku biyo hayaan, laakiin anigu waxaan ku fiicnayn anigu dadkaan iyo adoogaan iyo hablahaan iyo waxaan oo dhan commercial iska haysano, anigu waxaan waa iska cunayni, guri aan qabnay, wixii kasoo nasoo galan gelay cunayni, wixii ijaar adiga waa iska nooleen, anaga noloshaas oo beenta yartaan iskaga nooleen, aan iskaga faraxnay. Nin walba kii geley gado, kii oo aliintii subto, kii oo waxaa suubiyo, kii makhaayad subto, kii adiga adduunka oo dhan anigu waa shaqaysahayni. Hadda marka waa laga shaqaysahay, baraawo waa laga shaqaysahay, maxay qabteen? Kulli waa isku wada jirnay, walaala ahayn, laakiin anuga la ahaan, laakiin anugu headquarterkii aan ahayn. An waxaan u sheegaa maxaa macnaa Banaadir oo dhan waxaa xukumaya maalintaasi Shariif Maxamed Xuseen aa xukumaya, qoladay kolena hoos u jireen. Ani waa ka seenno saddex reer maanyay ahaayeen, laba reer maanyay ahaayeen. Anaa hadda kuu sheegaa, hal waxaas ahay magaciisa maxaa la dhahay Saddex Geedi. Hadda magacooda dhana iyo macal masuurkoodan kuu soo diraa, dadkii maalintaas madax ka ahaayeen waa haya, masuurkooda dhan ahaya de. Marka annaga waxa waa ilaa hadda waxaa laga weesan yahay reer Banaadir, war isku af naqda, isku dal naqda. Ilaa hadda hal waa ku barmoosna horta anaga gacan isqabasho isdilow iyo jini ma hayno. Waxaan haynaa keliya ina isaaruufsano, anigu nin kale aad fiiriyo, kan kale inta aad fiiriyo, shuqulkii 1960kii ilaa haddaan wadnaa. Laakiin markii dambe, been haddii kuu sheegaynin, markii dambe waa laga qaadi Maxamed Xaaji Xuseen, waxaa koray magaciisii ilaahay afkii beenkahay Shariif Musallim kaloo dhahay, waa laga qaadi usigana, waxaa koray magaciisii ilaahay beenkahay. Laakiin dhultimo oo gacanta ku qabtay wuxuu ahaa ilaahay afkii beenkahay Raajis. Raajis waa loo gargaari, waa roornay, waa ilbaxnay markaas, yaa waa ilbaxnay, waa isku dardarsanay, leegadii xataa dhegtaan ka tunnay nus hal waxaan helnay debutaas jaa. Waxaan rabnay markaasay inaan brogramkii aan dhisno, haddana brogramkii waa dhismi waaye. Waxaa diidi waxa waaye wakaalanimadii markii halkii ninkaas naqdi naqday, wakaalanimadii aa kasoo hoos gashay, wakaalanimadii hoos gashay, nin walba sii kale hoos hoos wax u fiifiiriyayay. Haddana waxaa dhacday waxa waaye magaciisii Xamuud Sukorow aa ilaahay gacanta meesha u geliyay, waana faraxnay. Anaaba la shaqaynaya, Allah u naxariisto, qolo kalaa la shaqaynaysay. Xamuud Sukorow waxaad gaari aan gaarsiinay heer aas baxo oo tago meelaha banaanka eh, yaa lacag u aruuriye, anukan u aruuri, kulli beer Banaadir na aruuriyen lacag. Waa baxay, waa tagay, waxay waana kasoo baxay maalintii asaga yimid oo wixii noo soo balan qaaday noo soo suubiyey ayaa macnaa kor iyo hoos u kala baxnay roor, nin walba boorsa stuudigiisa kii la siiyo iyo kii la siininba adiga waa la siinayey, waana heleen, waana raaxaysteen. Nin lacag dhiibina ma jiro, tikidka waa laga dhiibaya xataa. Laakiin calaa kulli xaal annagaa meel kasoo bixi weyne markaas dhalinyarta iyo naftiina waa howlgabeen. Maxamed Xaaj haddana maxaa dhacday? Ninkii oo dadkii lamagooda waxay counter ku naqdeen, waxay ku naqdeen Xamuud Sokorow. Xamuud Sokorow waa iswadi lahay, waa tii oo waxaa lagu furay magaciisa macnaha shoobara lagu furay oo in laga qaada ahay oo layiri macnaha Raajis naqahaa. Raajis intiis qori ka bacdine wax hor kac waa la waayey, dagaalaa bilowday markaasay. Fiiri, waa dadaalnay xataa, fiiri waxaan suubinay xataa magaciisii sindika waxaan ka dhignay nin ashraaf eh. Muxuu suubiyey? Aawe, muxuu suubiyey? Aniga ma aqaan wallahi. Dadkan aniga waxa ujeedo waxa waaye ilaa haddana dadkii hadda naftiisii dadkan kaleeta oo dhan oo la sheegaya lamadaas iska dhaafe.
Aabi kuwii kale hadda joogeen, maxay wax u qaban waayeen kuwii joogeen? Aabi duqooshinkii naftooda noolaay hadda, kuwii horta waa noolyihin, haddana kuwa noolaan si fiican u aqaanay, maxay wax usoo jeedi waayeen? Maxay hadal usoo jeedi waayeen? Maxay wax noo keeni waayeen? Marka anigu dhalinyaraan ahayn, yaa akhi, dhalinyaraan ahayn, si aan u fikireyno ikama u fikireyne. Naga dhaaf dagaalka, naga dhaafa, dhaaf wax naga la dhaayeen. Waxaan nidhi anaga asuurtana bolisiya anaga dhiglo, waxaana munishibi anukaa qabanay wax badan, laakiin xafiiska munishibi kulli anukaa haysane, laakiin inaa ceshisid ma la rabaa munishibi wax inaad suubsatid. Adi waxa waaye waxyaala badan oo khalad oo dadkan iyo lamagodaha soo rooreen oo yimideen waa lala soo dilayaa. Markii nin dhul qabin, nin meel asku noolaada lahayn, nin biyo as cawal lahayn oo meel aska yimid oo 3000 kilomitr ka yimid, ma adikaa naxa walaalo? Waa kuwa ku xooga ilaa haddan saas le waaye mogtaadi meelaha ay ka yimideen ilaa hadda wax ma yaqaanineed adiga. Lamadoo qofood oo meesha kaa bootahayn, ani waxa waaye BGD aan soo dhameeyey, KGD lagu dhahay, been aan lagu siin, 80% waxba ma oga. Waa la aruuri waayaa iyaka dhexdooda, askasaa isku geeya, waa lasoo dhameey waayaa. Anuka reer Banaadir dhibaatadan ilaa hadda waxa waaye walaalkeeyow, tii horanka hadduu hayaa dhibaatadayna waxay ahayd annaga dhexdayni ma iskaalmaynin, duqooshinkiina ma hadlin, kuwii Banaadirka madax ka ahaayeenne waxay ahaayeen dad oo cabsi badan. Calaa kulli shay wax ma qabanin, waa dadaaleen meeshaan joogna, waa dadaalnay, waxaan suubsanay, waxaan iibsanay meel weyn aan iibsanay oo hadda meeshaan oo nalaga qaatay.
Xisbi meeshii oo xisbiyada oo v Roma.
Waana laga qaatay ilaa hadda 20 kalaan dad usuubin. Ani Xamar markaan joogo waxaan wacay, xataa markii oo sawirada dhamaatay kabacdi dhacdeen, waxaan wacay Cali Mahdi ushe, waxaa tiri wariya muriidiyo meeshaan hadda sug, ani Cali Mahdi waa isku fiicnay been maahayn dad kaleete. Waxaa muriidiyo hadda tiri maxaa suusuubiya dabaala anukaa baktiir ku jirnaa kasoo sug boorta hashiin maxaa hashiina iyakaa bishuub dhaweena adduunkii dhan ay ajijibiyeen.
Hadda meeshaas meesha hadda ay iibsateen warqad sabarlooga ma u haysteen oo maxaa la dhihi jiray haddii loo baahdo lagu dacwoon karo?
Waa yaali sobarlwooga ma ahene, waxaa yaali dhulkii anaa milkii u leenahay yaali, laakiin waa maqlay waana ogaay, laakiin ma arkin aniga. Ninkii loo dhiibi, ninka madaxda weynaale loo dhiibi jiray, madax ahaaye no, aniga madaxle loo dhiibi jiray, laakiin anigu kuwaasay dhanba ma ka fikirin. Markii jaa anukaan meesha lahayn, maxaan ku fikirina? Anukaan lahayn, anukaan joognay ilaa oo macnaa Maxamed Siyaad Barre markuu xataa yiri meesha ma la hadlaay, anigu waxaan rabnaa in idhaahdo okay, anaga hadlin meeshaas, marka siyaasa ma lagu suubinayo, laakiin dhulkan waay anukaa gurigaani waay waxaan ku suubsaynaa. Waa laga dhaadhici waay Maxamed Siyaad Barre markii uu ogahay maxaan leegada iyo jinni iyo insi waxaana meel iyo ijaaray ku jiraan, anu keliya anukaa guri qabnay.
Maasha Allah. Baaburiid, waxaan la soconaa inaad ka mid ahayd markii dowladdii Siyaad Barre ay burburtay oo la kala firdhooway, se hadda ka dhawaajisay Cali Mahdi iyo Xuseen Ciidiida ay imaadeen, dagaal xoog leha ka dhacay. Kabacdi waxaa go'aan lagu gaaray in maxaa la dhihi jiray dowlad lasoo aas-aaso ama lasoo uskuno. Waxaa la wada aaday Jabuuti, la wada aaday. Adiguna waxaad ka mid ahayd qolada Jabuuti aaday oo odayaashii reer Banaadiriga ayaad ka mid ahayd. Taa wax ma noogu sheegi kartaa iyadan taariikhda?